Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Kulanti wacan daawadayaal, ciid wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay duqeyn ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka shacabka iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Boosaasana waxa ay cabasho xoogle ka muujinayaan kala sooca lagu haya lacagta shilin Soomaaliga. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ka carooday go-aankii maxkamadda sare ee dalka, taasi oo ku aadanayd in lagu celinayo doorashadii ka dhacday waddankaasi Kenya. Ilaa iyo 10 arday ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib dabka kagacay iskuul ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargaroow daawadayaal, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa.